Muwaadinku xaq u leeyahay datadiisa in la ilaaliyo. Marka waxaa dhici kara cyber attacks baa dhici kara marka qaarkood. Marka sidee baad u ilaalin kartaan data protectionka qofka muwaadinka ah?
Haddaan tusaale kugu soo qaato, waxaa ka mid ah portalka guud ee maanta Somaliland leeyahay, gov.somaliland.org.
Muxuu noqonayaa
Waxaa laga helayaa dhammaan laamihii dowladda informationkoodii, contact informationkoodii, waxay qabtaan, laantan waad u baahan tahay marka halkaas aad kala xiriiri kartaa.
Waxaan weydiinayaa agaasimaha tiknolojiyadda, gobollada Somaliland ma ku leedihiin waax oo maamul daadejinta qayb ka tahay in gobolladii iyo degmooyinkii la gaadho? Maamul daadejinta weeyaan in degmada A oo Hargeysa, degmada B, degmada C iyo D in la gaadho, maamul daadejintii bay qayb ka.
Miyay fududaan kari weyday in marka waaxda cashuuraha ee wasaaradda maaliyaddu ay dariiqa istaagto ee gaadhi maraya liisanka iyo weydiiso buuggiisa, ee waddadu xidhanto, ee ambulanska ay ka xidhmayso, ee debdemistii ka xidhmayso, ee qofkii hawsha lahaa ay ka xidhmayso, in namberka baabuurkiisa, plate numberkiisa iyo adeega qofkaasi iyo system inta la geliyo qofka loo diro la yidhaha cashuurtaada iska bixi? Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan mowduuca dood abuur aan ugu talagalnay mowduucan in lagaga hadlo oo dadka bulshada Somaliland lagu fahansiiyo mowduuca dowladnimada casriga ah iyo maamul daadejinta dowladnimada. Sidee bay tiknolojiyaddu qayb uga tahay iyo sidee bay maamul daadejintu u anfacaysaa dadka ku dhaqan miyiga iyo magaalooyinka kala duwanba? Baahi intee leeg sih ayaa loo qabaa in nidaamka casriyeynta dowladdu u wada gaadho dadka oo dhan? Qaab noociyeyse ayuu ugu adeegaya haddii uu wada gaadho bulshada? Kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin hay'adahan kala duwan ee goobtan fadhiya inay dowladnimada casriyeynteeda iyo maamul daadejinteedu ay dadka wada gaadho? Qaab noociyey bay uga qayb qaadataa tiknolojiyaddu? Halkeese ayay tiknolojiyaddu gaarsiin kartaa in adeega dowladnimadu uu gaadho goob kasta iyo meel kasta oo dadka reer Somaliland ay joogaan? Barnaamijkeena waxaa igala qaybgelaya oo marti inoogu ah Cabdisamad Khadar oo ka socda waaxda casriyeynta dowladnimada ee wasaaradda isgaarsiinta Somaliland oo xafiiskaasi ka agaasime, iyo Cabdisamad Jimcaale oo isaguna ah agaasimaha waaxda IT-ga ee wasaaradda maaliyadda oo ah xafiiska ugu ballaaran ee isaguna hanaanka dowlad dhiska ama dowladda casriyeynteeda qayb ka ah ee dhaqaalaha iyo horumarka dhinaca dhaqaale ururinta ee Somaliland. Waxaa kaloo isaguna igala qaybgalaya Cawil Axmed Maxamed oo isaguna ka tirsan Jaamacadda Hargeysa iyo Cabdiqaadir Maxamed oo ka tirsan shirkadda Wadaag oo iyaduna ah hay'ad imika waddanka ku soo biirtay oo dhinaca dhaqaale dhiska iyo maalgelinta qayb ballaaran ka ah. Kusoo dhowaada dhammaantiinba bahda MMTV. Halkan waxa aan doonayaa oo aan jecelahay inaan su'aalaheena aan inoogu bilaabo, bulshadana aan fursad siin doono kasoo qaybgalayaashuna way mahadsan yihiin. Barnaamijkeena waxay noo socon doonaa muddo hal saacada haddii Allah awoodo la yidhaahdo oo kooban. Cabdisamad Khadar ayaan ku bilaabi doonaa, waxaana weydiin doonaa su'aasha ah: muxuu yahay nidaamkan loo yaqaano e-government? Muxuu yahay? Bal waxaan doonaya sharaxaad aad dadka ka siisa mowduucaasi.
Bismillaah. Marka hore waa salaamantihiin dhammaantiin, dadweynaha daawanaya iyo martida kasoo qeyb gashay iyo MMTV ba. Marka hore markaynu ka hadlayno electronic government, intaanan u gudagelin, guud ahaan waa dowlad marka laga dhigayo ama electronic loo bedelayo nidaamkii dowladaha ee governmentiga, taasoo aynaan halkii loo baahnaa aynaan gaadhin, laakiin dadaal badan aynu ku jirno. Haddaba e-government marka la sheegayo waa isticmaalista la isticmaalayo technological toolska ama deviceska uu ugu horeeyo internetku. Markastoo internet la helo waa markastoo dowladnimadii casriga ahayd lasii gaadho ama ay fududaato in dowladnimadii casriga ahayd la gaadho. Haddaba waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo muhiima oo ah inay dowladdu citizenska gaadho, shacabkii oo iyaga laftirkoodu serviceskii dowladda ay u baahnaayeen ugu horreeyey adeegii, tusaale ahaan liisan markaad samaysanayso kale inaad online registrationkaagii kusoo samaysan karto, deedna ay dowladdii soo gaari karto adoo gurigaagii jooga ama tuuladaadii jooga ama deegaankaagii jooga, oo waxyaaba badan aynu ka gaadhnay. Iyo inaad business, government to business inay noqoto oo ganacsiyada laftirkoodii, ganacsiga laftirkiisu liisan buu leeyahay, liisan ganacsi for example oo kale, adeeg kaluu dowladda uga baahan karaa, adeegyada uu dowladda uga baahan yahay inuu si fudud ay u kala heli karaan. Dowladda laftirkeedu communication bay u baahan tahay, iyada laftirkeedu inaan laan markaad joogto laanta kale aanay qasab ahaan inaad documents fara badan sidato. For example, imika waxaa aada u jiri jirtay in liisanka markaad samaysanayso darawalnimada In lagaga baahan yahay kaadhkaagii dhalashada, haddaanad soo koobiyeysanna aanad tegi karin. Taasoo dadaalo fara badan ay dowladdu ka samaysay, waxyaabo fara badanna laga qabtay imika, waxyaabo badanna aynu imika hiigsanayno dhowaan insha Allah in la implement gareyn doono. Marka intaasa ugu muhiimsan, waxay fududeynayaan saddex qodob: in efficiency, adeegii si fudud loo heli karo qofki isagoon transportation, adoo deegaanka doonto jooga inaad si fudud u soo heli karto, waqti fududna ku heli karto, kharashna aanu kaaga bixin adeegeedu baahnayd, iyo accessible, inaad si fudud u isticmaali karto oo iyada laftirkeedii aana hawl badan iyo yaa tilmaamaya, yaa hagaya, halkeen galaa, hebelow iyo tilmaano xafiiskeen u baahanahay, already informationkeed u baahnayd halkaa ka helayso. Transparent inuu imaado oo sinaantii laftirkeedii qeyb weyn uu ka qaadanayo. Marka haddaan intaa ku soo koobo, guud ahaan e-governmentigu waa dowladdii oo laga dhigay casri electronic ahaan, si fududna loo isticmaali karayo.
Cabdisamad Jimcaale wuxuu isna ka tirsan yahay waaxda IT-ga, waa agaasimaha waaxda IT-ga wasaaradda maaliyadda Somaliland. Tiknolojiyaddu kaalin intee le'eg bay ku leedahay maamul daadejinta dowliga ah?
Dhammaan marti sharafta soo qayb gashay iyo daawadayaasha iyo MTV waa salaamaya. Salaan kadib, haddaan u soo noqdo su'aashaasi, marka laga hadlayo tiknolojiyadda waxaa la dhahaa waa laf dhabarta marka adeegoo dhan, especially marka dowladda laga hadlayo, tiknolojiyadda waxay ka tahay qeybaha ugu muhiimsan. Haddaynu soo noqono su'aasha, waxyaabaha ugu muhiimsan ee qeyb lixaad ka qeyb qaadan karto waxaa ka mid ah inay qofka adeegiisa u fududeyso. Tusaale ahaan, qofku wuxuu rabaa inuu liisan qaato, tusaale ahaan qofku wuxuu rabaa inuu kaar qaato ama document kale inuu qaato. Tiknolojiyaddu waxay u fududeyn kartaa qofkaasi adeegiisa inuu qaato isagoo aan gurigiisa jooga oo aan imaan xafiis dowladeed. Sidoo kale tiknolojiyaddu waxay u fududeyn kartaa qofka inuu soo gaari karo ama heli karo xogta dowladda isagoo jooga gurigiisa, instead of qofku tegi lahaa meel kadibna uu xog soo qaadan lahaa ama xog raadin lahaa ama cid soo wareysan lahaa, inuu booqan karo boortalada dowladda dhammaanteed, kadibna xogta uu u baahan yahay oo halkaasi ka urursan karo. Waxyaabaha kale ee xusi karno, muxuu ahaaye, tiknolojiyaddu fududeyn karto marka la joogo dowladda waxaa ka mid ah communicationka ama engagement wax loo yaqaano. Qofku iyo dowladdu waxay xiriir samayn karaan iyagoo aan qofka xafiiskii tegin. Su'aal baad u baahan tahay, cabashaad qabtaa, qofku wuxuu heli karaa informationkaasi isagoo goobtiisa shaqo jooga, isagoo goobtiisa gurigiisa jooga. Siduu Cabdisamad iga horreey sheegay, dowladnimadu e-governmentkuna wuxuu yahay wax definitionkiisa marka si kooban loo sheego inuu qofku heli karo adeegii isagoon xafiis dowladeed tegin. Marka sida ugu dhow aan u qeexno. Waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan karto tiknolojiyaddu waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, inuu qofku waajibaadkii isaga lagu lahaa bixin karo, tusaale ahaan cashuuraha oo kale, inuu qofku isagoo gurigiisa jooga, isagoo xafiiskiisa jooga, even isagoo waddanka ka maqanba uu bixin karo waajibaadkii cashuuraha ee lagu lahaa. Marka laga eegayo tiknolojiyaddu, waxyaabaha kale ee muhiimka u tahay waxaa ka mid ah in lagu assessment gareyn karo ama lagaga hortagi karo khataraha. Tusaale ahaan, maanta khatar baa dhacday, intaad tegi lahayd ciddii khatartaasi ku lug lahayd ee xalin lahayd, teknolojiyaddu waxay kuu saamaxaysaa inaad instantly qofka ugu gudbin karto si wax looga qabto khataraha. Ayaa intaan ugu muhiimsan aan sooran karno waxyaabaha ugu muhiimsan marka laga eegayo dowladnimada, waana adeegii ay dowladdu ay qaban lahayd. Marka wuu fududeynaya, wuxuuna fududeynaya in meesha waqtigiina fududeydiyo, distancekii iyo isku dhawaanshiyo inay noqoto dowladnimadiiba gobol yar ama miis yar oo meel yaallo oo qof walba uu heli karo adeegiisii, isagana waajibaadkiisii uu gudan karo.
Intaanan halkaa ka bixin, Cabdisamad Jimcaale, dowladdii lafteedii haddaan imika isiraa liisan ganacsi qaado, liisankii ganacsiga wasaaraddii ganacsigaan u doonanaya, foomkiina waxaan u doonanayaa oo kale warqaddii dembi la'aantaan doonanaya oo hay'ad kale aan u doonanaya, warqaddii kalena waxaan u doonanaya xeer ilaalintee uu ku jiray maaragtay sheerka hadduu yahay iyo hadduu qof gaari leeyahay wixii oo dhanba. Haddana waxaan doonanayaa wasaaraddii maaliyaddana waaxdii cashuurahan lacagta ku soo shubaya, haddana jildigii baan wasaaradda ganacsiga u doonanaya. Waxaa laga yaaba inay shan xafiis oo isku dhow ay yihiin. Dowladnimadiina waxaa la doonaya inay casri noqoto, aanu muwaadinkii ku dhibaatoon. Waxaa laga yaaba inay 2 maalmood kaa qaadato shan xafiis oo isku dhow inaad adeegaasi oo keliya inaad liisanka aad ka doonatay oo xeer ilaalintii gaartay oo wasaaraddii ganacsigu gaartay oo maaliyaddii gaartay oo haddana cashuurihii sii gaaryihiin oo haddana lacag shubidii gaartay oo dembi la'aantii gaartay oo haddana qorsheyntii gaartay, toddoba wasaaradood, toddoba hay'adood aad marto. Sidee markaa xafiis keliya la iskugu wada keeni karaa, casrina u noqon kartaa, ama gurigaaga waxaasoo dhan aad uga soo dhamaysan kartaa?
Waad mahadsan tahay. Horta institution kasta wuxuu leeyahay waajib, wuxuuna rabaa shaqadan socotay ee muwaadinka loo qabanay waajibkiisii inuu ka guto. Sidaa Cabdisame sheegay, weli e-government maynaan wada gaadhin.
Laakiinse imika waxyaabaha imika qaybta security oo kale e-governmentkeenu weli uma dhaadhacsana. Laakiinse imika qaybaha kale oo dhan sheegtay, imika tusaale ahaan qofku markuu laga imaado waxyaabaha requiredka ah, imika kamaaliyad ahaan qofku waxaan fududeyn inuu inagoo kaashana wasaaradda ganacsiga inuu qofku isagoo xafiiskiisa jooga uu liisankiisa qaadan karo oo online kusoo buuxin karo. Liisankiina online wasaaradda ganacsigu ka dhigtay, wasaaradda maaliyadduna ay paymentigii online ka dhigtay. Taasi waxay saamaxaysaa qofku isagoo xafiiskiisa jooga, ifin isagoo waddanka ka maqanba, inuu muxuu ahaayey uu liisankiisa heli karo. Liisankiina imika in laga dhigay electronic instead of uu ahaa hard.
Marka qofka halkuu ka helaya? Ma website buu ka helayaa?
Wuxuu ka helayaa website-ka wasaaradda ganacsiga.
Ma ka wasaaradda maaliyaddu ka helayaa? Ma app buu ka helayaa?
Wuxuu qofku information oo dhan wuxuu gelinayaa oo uu ku leeyahay user website-ka wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda waxay kaga xidhantaa paymentig halka stepka ugu dambeeya. Marka qofku markuu soo dhamaysto informationkiisa ka dhinaa, online buu lacagtiina ku bixinayaa, liisankiina isagoo electronic u helaya.
Waay.
Marka qaybaha qaar waa qaybahan odhan karno wax badan baa laga qabtay, qaybaha qaarna waxaan odhan karno wax dariiqa kusoo jiro oo wax badan laga qaban doono insha Allah.
Waay. Cawil Axmed, jaamacaduhu skill noociya bay u baahan yihiin inay muhiimadda u saaraan ardayda graduate garaynaysa, inay u diyaariyaan mowduucan in dowladnimadan casriga ah iyo maamul daadejintan ay aqoontooda ay la soo baxaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin horta waan salaamayaa. Ugu horeyn MMTV iyo Maxamed Cabdisheekh, daawadayaashana waan salaamaya. Sidoo kale wasaaradda isgaarsiintana iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa roolka ay ku lahayd barnaamijkan.
Iyadaa barnaamijkan soo qaban qaabisoo qayb ka ah.
Iyadaan soo qaban qaaba soo qayb weyn ka ahayd. Marka iyadana aad baan u maadaama shaqadoodii inay tahay wacyigelin badan ay sameynayaan, runtii aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Roolka jaamacaduhu, horta jaamacaduhu sida caadiga waxa iyaga waajib ku ah product ay soo saarayaan inuu contact waxa leeyahay dadka ay soo saarayaan inuu suuqii macnihii wax ka goyn karo ama baahidii suuqa taallay uu dabooli karayo. Sidaa qolyaha iga horreeyay sheegeen oo dhanna, dee technologygu maanta halka uu maraayo wax badan waynu ka fahansan ama siday wax badan ugu tiirsan yihiin, hadday tahay iskabadaa business iyo waxoo xitaa qofka laftiisii inuu maanta noloshiisii wax badan ay ku tiirsan yihiin isticmaalka uu isticmaalayay technologygu. Technologygu si kale wax kale maaha, markaan si kooban soo sheegno waa hawl fududeyn, waa inuu shaqadii waqti badan kaa qaadan lahay inuu kuu fududeeyo. Muhiimadda ugu weyn weeyaan. Jaamacaduna iyaguna waxay ka mid yihiin markaa inay dee muxuu ahaa ciyaaraan macnihii muhiimadda marka ay leeyihiin ay sameeyaan. Marka e-governmentka iminka jaamacadaheenoo kale, tusaale jaamacadda Hargeysa oo kale, waxaa jira markaa kuuliyad weyn oo ardayda IT-ga soo saarta. Waxyaabaha laga doonayo markaa qofkii inuu soo saaro waxaa ka mid ah dee horta dhammaantood Cabdisamed oo agaasime waxda waa graduate-kii jaamacadda Hargeysa.
Waay, dhammaantiinba.
Dhammaantiinba ha macal adiga macal marka laga helo laakiin dhinaca IT-ga tusaale ahaan oo kale.
Waay. Waay. Waay.
Marka macnihi waxyaabaha laga doonayo qofkii waxaa ka mid ah in horta muxuu skill xirfadeed oo IT inuu yeesho. Waxaan xasuustaa wasaaradda isgaarsiinta 2018-kii mise 19-kii bay ahayd mar inay barnaamij jaamacadda Hargeysa ay la furaysay oo wasaaraddu iyadoo soo qaban qaabisay. Waa markii markaa dowladda cusub ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu markaa ku guuleystay 2018-kii meelahan ahayd baan malayay markaa cusub. Marka waxay doonayeen inay sameeyaan macnihii shaqaalaha dowladda inay u sameeyaan macnihii scale la doonayo computerka qof kastaaba inuu ka yaqaano, macnihii min qiyaas halkaa, macnihii tusaale ahaan oo kale computerka qof kastoo shaqaalaha dowladda ka shaqeeya inuu waxna ku qori karo, xog ku jirtayna kala soo bixi karo tusaale ahaan oo kale, oo literacy markaa meesha ka saar, illiteracy meesha ka saaraan.
Waay.
Marka waxyaabaha jaamacadaha laga doonayo waxaa ka mid ah dee roolka ayagu inay buuxiyaan, oo tusaale ahaan oo kale qofkii skill la soo saara, ha skill inuu yeesho qofkii waa qodob.
Arday skillkii la soo saaro.
Waxaa ka mid ah skillka markaa dee uu badnaanaya, oo marka si guud loo sheego uu badnaan doonaa, dad qolaba dhinac bay geli kartaa. Qola waxay noqon kartaa macnihi xirfad guud inuu qofku barto, qof wuxuu baran kartaa luqadihii kala duwanaa inay bartaan, qof wuxuu baran karaa networkii wixii, qof wuxuu baran karaa security-gii, macnihi waa fara badan yihiin inay roolkaasoo dhan soo saarto. Waxaa kaloo ka mid ah not only inay soo saarto keliya tee regulationskii, shuruucihii, maadaama goobo waxbarasho ay yihiin in iyaga laftigooda qeyb weyn ka qaataan.
Waay.
Oo imika tusaale ahaan oo kale qofkii marka xirfad la baro, xirfaddii dembi buu ku samayn karaa, maxaa dhici kara marka in regulations imika tusaale ahaan oo kale u malayn maxkamadaheen waxaa laga yaabaa crimeska ka dhaca IT technology-ga si guud inay adag tahay inay xeerar u hayaan ay ku xukumaan.
Waay. Waay. Waay.
Marka in dee la sameeyo regulationski, qofkan khalad uu samayn karaa, xirfaddii uu soo bartay buu ku xadgudbi karaa, waxbuu isdaba marin karaa, maxaa qabanaya shuruuca? Marka shuruucihii laftigoodina markaa inay qeyb aad u weyn ay sameeyaan muhiim.
Waxaa kaloo muhiima jaamacadaha laga doonayaa oo iminkana ay sameeyaan ethics. Wax walba dee waxay leeyihiin ethics bay leeyihiin, oo qofkii maaha un inta xirfad ah barto ina suuqii lagu sii daayo. Qofkii muxuu xaq u leeyahay, maxaa xaq loogu leeyahay, maxaa uu tahay inuu sameeyo, maxaa tahay inaanu sameeyo. Marka waxyaabahaas oo dhan markaan soo koobo waa waxyaabaha laga doonaya jaamacadaha. In badan ka midana waa sameeyaan, laakiin weli waxaad moodaa sida aynu korayno iyaga laftigooda inay u korayaanoo inaan waxyaabahaas oo dhan isku wada xidhnayn, laakiin wax badan oo ka mid la sameeyo.
Waay, waxaan uga geli doonaa Cabdiqaadir Maxamed oo wadaaga. Cabdiqaadir, sidee bay dunida tusaalayaal ugu yihiin oo aada u soo qaadan kartaa maamul daadejinta iyo casriyeynta dowladda oo maaragtay globally sidee bay u saameeyeen adduunyada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed, adiga iyo tiimkaagaba. Sidoo kale ka qaybgalayaasha doodana aad baan u salaamaya iyo saaxiibadeyda ilaa dooda ka qaybgelaya. Tusaalayaasha adduunka ee laga dheexan karo e-governancyga ama maxaa la dhahdaa yani dowladnimada casriga ah iyo maamul daadejinta dabcan way badan yihiin. Laakiinse intaanan u gelin tusaalayaasha aynu qaadan karno, inagu heerkaynu taaganna inaan isweydiinaa ayaa fiicnaan lahayd baan is leeyahay oo background ay u noqoto. Waxaan filayaa Somaliland marka la joogo hirgelinta nidaamkan muxuu ahaa dowladnimada casriga ah ama e-governancega loo yaqaano wuxuu bilaabmaan u malaynaya 19-kii, 2019-kii, xilligaasoo wasaaraddu ay dabcan samaysay, Cabdi waxaa ka hadli doona kolley Cabdisamede, dowladdu ay samaysay istiraatiijiyadda guud ee lagu hirgelinayo e-governancega Somaliland lagu hirgelinayo, taasoo dabcan u ahayd halkii ay wax ka dhaqaaqayeen aasaaskii in guud ahaan adeegyadii dowladda ee ay dowladdu bixinaysay dadka loo dhaweeyo. Dowladnimada casriga waa intaasun ujeedada ugu weynay, sidii ay muxuu ahaa khubarada soo sheegeen, adeegyadii kala duwanaa ee ay dowladdu bixinaysay inay dadka u dhawaadaan oo ka baadiyaha jooga iyo ka muxuu ahaa magaalada jooga isku si ay u wada heli karaan adeegii muxuu ahaa yani dowladdu ay bixinaysay. Decentralizationka ama baahinta adeega ama daadejinta maxaa la dhahdaa maamulkuna iyaduna waa taasoo kale un, in adeegyadii qeybaha kala duwan ee maxaa la dhahaa yani dowladnimada ay si fiican uga hirgeli karaan oo dowladdii dhexe, gobolkii, sidaas lamida maxaa la dhahaa yani degmadii, adeegyadii maxaa la dhahaa kala duwanaa ee ay bixinayeen in si guud ay maxaa la dhahaa yani dadku ay si siman u wada heli karaan marka loo sameeyo dabcan infrastructurekii iyo wixii ay u baahnayd in adeegyadaasi dadka ay wada gaadhaan. Wadamada aadka loo majiirto adduunka ee hirgeliyey maxaa la dhahdaa yani e-governancega xagga ugu horeysa waxaa ku jira waddanka la yidhaahdo Estonia. Estonia taariikh ahaan waa waddan si ugu eeg maxaa la dhahdaa yani Somaliland. 91-kii buu qaatay xornimaduu qaatay Somaliland, maxaa la dhahdaa yani sanad ay sanadkii qaadatay sanad lamida. Sidaas lamida waa waddan aad u yar. Waxaan u malaynayaa populationkiisa waxaa lagu tilmaamaa 1.4 million ayaa lagu tilmaamaa. Wuxuu ku yaalaa waqooyiga maxaa la dhahdaa Yurub. Waa waddan gumaysiyo kala duwan soo maray. Waddanka markii markaa maxaa la dhahdaa yani ay xukunkiisa la wareegeen dadkii maamulayay, su'aasha adag ee hortaallay waxay ahayd: waddan aan lahayn meel wax laga bilaabo, aan lahayn oo wax u aasaasanay aanu jirin, sideebaa maxaa la dhahdaa yani adduunka loogu soo daraayo, adduunka maxaa la dhahdaa loo soo gaadhsiiya? Marka taasaa keentay dabcan in muxuu ahaa yani ay soo baxaan e-governancegan iyo wixii la midka ah. 2001-dii wixii ka soo bilaabmay ilaa maxaa la dhahdaa yani hadda waa waddamada muxuu ahaa yani aadka loo eego xagga e-governancega. Waxaan u malaynayaa adeeg ay dowladdu bixiso oo aan online dadku ay ku heli karin wuu yaryahay, saddex adeeg marka laga reebo. Marriage dee online laguma samayn karo. Real estate ko maxaa la dhahaa yani qaabka loo maamula uu ka yara complexan yahay adeegyada kale maxaa la dhahaa yani ay dowladdu bixinayso ama ganacsigu uu bixinayo, iyo adeeg saddexaad. Saddexdaa adeeg marka laga reebo, adeegyada kale oo dhan, hadday tahay maxaa la dhahaa yani codaynta, hadday tahay muxuu ahaa yani cashuur bixin hadday tahay, iyo hadday tahay dalbashada adeegyada kala duwan ee aasaasiga ee dowladdu ay bixiso sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo wixii kale la midka ah, dhammaantood waxay ku helayaan hab online ay ku helayaan. Marka taasi waxay keentay in waddamada adduunka oo dhan maxaa la dhahdaa yani experience sharing iyo khibrad wadaagga ugu weyn ay noqoto meesha maxaa la dhahdaa yani loo tago. Waxyaabaha markaa u ah salka marka la eego guusha ay gaareen Waxyaabaha salka u ah ee Somalilandna dabcan ay kaga dayan karto, iminkana jira, ifafaalaheedu uu jiro, waxaa ka mid ah oo aasaasi u ah in heerkaas ay gaadhaan waa saddex qodob. Saddexdaas qodob oo kale ah: lamber kow, guusha ay gaadhay Estonia xagga maxaa la dhahaa dowladnimada casriga ah waxaa aasaas u ah digital identity-ga ay haystaan. Digital identity-ga ay haystaan, qiyaas waxaynu sheegnay populationka 1.4 inuu yahay, 1.2 by 2012 baan filaya mise 2002, 1.2 million waxay haysteen, maxaa la dhahdaa, yani already digital identity-ga ay haysteen. Somaliland markaad maxaa la dhahaa yani aad u soo noqoto, national ID-gu waa meel yani xagga system ahaan marka la eegayo one of the most successful systems weeyaan oo la sameeyo, maxaa la dhahdaa, yani
Waa adeegyada ugu wanaagsan ee waddanka laga qabtay Somaliland.
adeegyada ugu wanaagsan ee waddanka laga qabtay ee lagu faani karo dabcan. Marka kaasi wuxuu noqon karaa sida Estoniaba uu ugu noqday budhigii uu ugu noqday inuu maxaa la dhahdaa yani meel e-governancega laga gaadhsiin karo, maxaa la dhahdaa, yani dhammaan adeegyadii ay dowladdu bixinaysay. Shayga labaad ee u noqday aasaaska u noqday waxa weeyaan qaabka ay u wadaagaan hay'adaha kala duwan ee dowladdu, qaabka ay xogta u wadaagaan. X-Road bay dhahdaan. X-Roadku wuxuu maxaa la dhahdaa fududeeyey in yani wasaaradihii iyo xarumihii kala duwanaa ee dowladda ee adeega siinayey bulshada ee dabcan hayay xogta kala duwan ee maxaa la dhahdaa yani ay leeyihiin shacabku hayay, in si yaroo fudud xogtii loo wadaagi karo si adeegii muxuu ahaa uu baxo. Haddii maxaa la dhahdaa mathalan hal xafiis uu xogta kaa ururiyey, tusaale ahaan national ID oo kale, xogtaadii waxay ku kaydsan tahay national ID-ga. Xogtii national ID-ga ku kaydsanayd ee lagaa ururiyey mar labaad inaan lagaa ururin oo si fudud xafiiskii kaleed adeega uga baahnayd, caafimaadkaad mathalan adeega uga baahan tahay, xogtii uu ka heli karo halkan. Marka kaasina wuxuu fududeeyey adeegyadii kala duwanaaye ay bixinayeen hay'adaha dowladdu ay bixinayeen in maxaa la dhahdaa yani xogta ay isweydaarsanayaan ay fududaato oo si fudud ay u kala helaan. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeyana waxa weeyaan, way badan yihiin dabcan waxyaabaha hirgelinaya oo yani aasaaska u ah, laakiinse qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan shuruucda kala duwan ee ay ku maamulayaan arrinkaasi ay ku maamulayaan, oo ugu horeeyo data protectionka, ugu horeeyo cyber security ugu horeeyo. Somaliland saddexdan qodob een soo sheegnay halkay ka taaganta? National ID-ga waynu sheegnay, waa maxaa la dhahdaa yani sistemyada ugu sarreeya ee dowladdu ay hirgelisay, dabcan la jaan qaadaya adduunka kale, maxaa la dhahdaa yani dhinac marka laga eego. Xagga regulationka maxaa ilaa hadda hirgalay? Waxaan dareensanahay in wasaaradda isgaadhsiintu laba sharciba ay soo saartay oo labadaa sharciba ay dhaafeen dabcan golaha kabinega ay dhaafeen, ay hadda yaalaan baarlamaanka ay yaalaan, waa Data Protection Act iyo sidoo kale Cyber Security Act, oo ah dabcan waxyaabihii aasaaska u noqday Estonia inay gaadho guulahaasi muxuu ahaa yani aan soo sheegnay. Haddii markaa la xoojiyo qodobadan, haddii la xoojiyo, oon is leeyahay weliba qodob kale oo muhiim oo isaguna mixwar u ah baa jira. Qodobka mixwarka u ah guulaha ay gaadhay Estonia mathalan waxaa ka mid ah ka go'naanshaha iyo aragtida ay hogaamintu lahayd. E-government marka la doonayo in la hirgeliyo, meesha ugu hooseysa ee uu ka dhaqaaqaya waxa weeyaan ka go'naan hogaamineed in la helo. Wasaarad keliya waxba kama qaban karto, individualist wasaaradda dhex jooga ama shakhsiyad wasaaradda dhex joogaana waxba kama qaban karo. Laakiinse in la helo aragti midaysan oo mathalan wasiirka wasaaradda jooga haddii maanta la bedelo aragtidii ayna isbedelayn, sii socon kara. Aragtida noocaasi waa midda keentay Estonia madaxweynihii xilligaasi haystay inuu noqday maxaa la yani madaxweynihii ay ku fulaysay aragtidiisa ay ku fulaysay. Marka haddii la helo aragtida iyo ka go'naanshaha, haddii la helo islamarkaana la raaco qodobadan aynu soo sheegnay, waxaan is leeyahay waxay noqon kartaa meel maxaa la dhahdaa yani laga dhaqaaqo. Wadamada kale ee tusaalaha loo qaadan karo waxaa ka mid ah iyaduna South Korea. Iyagu waxay kaga yara duwan yihiin Estonia, waxay sameeyeen mobile applications. Adeeg kastoy dowladdu bixinayso mobile application u gaaray sameeyeen. Mobile applicationkaasi wuxuu fudaydinayaa maxaa la dhahdaa yani helitaanka adeegii. Markaa sida aad u dalbato adeeg aad uga dalbato mobilkaaga applicationada aad isticmaalayso, si lamidaba adeegii dowladdana aad u dalbanaysa. Marka waxyaabaha haddii la tixgeliyo, waxaan is leeyahay waxay u noqon kartaa aasaas bay u noqon kartaa wanaagsan inuu hirgalo e-governancega Somaliland. Marka haddii aan dib ugu yara noqdo su'aashii uu hadda weydiinayey Maxamed Cabdisamed uu weydiinayey Oo ah la xidhiidha arrinka laysanka la xidhiidha. Adeegyo fara badan oo dowladdu ay bixiso waxaa jira digital ah, laakiinse weli aan ahayn online aan ahayn. Marka adeegyada faraha badan leh digitalka ah oo ugu horeeyo maxaa la dhahaa yani kan hadda aad sheegtay oo laysanka ah, adeegyo fara badan oo maxaa la dhahaa yani maaliyaddu ay bixiso oo dowladdu ay ku kala qaadato, maxaa la dhahdaa, yani xogta ay ku kala qaadato oo wada online ah, waxay fudaydin doonaan hadhow si yaroo fudud in maxaa la dhahaa yani looga dhigi karo yani online looga dhigi karo ama e-service looga dhigi karo. Marka wixii kalena waan ku soo noqon doonaa insha Allah. Mahadsantahay.
Cabdisamed ayaan ku soo noqon doonaa Jimcaale. Cabdisamedow, sidee bay Somaliland uga gudbi kartaa caqabadaha tiknolojiyadda ee maamul daadejinta marka loo eego adeegyada tiknolojiyadda ama kaabayaasha xadidan ee dhinaca daldhiska? Sidee bay uga gudbi kartaa caqabadaha?
Kusoo noqda mar labaad. Runtii horta marka laga eegayo technology-ga, waxyaabaha ugu qaalisan buu ka mid yahay infrastructure technology, ama ha ahaato hardware ama ha ahaato software. Waxaa laga yaabaa hal data center yaroo aad samaysataa inuu ku kaco malaayiin dollar inuu kaaga kaca laga yaabaa. Hal system oo international aad iibsataa waxaa laga yaabaa inuu million dollars ku kaco. Marka runtii waa infrastructure waa waxyaabaha ugu qaalisan ayaan odhan karnaa marka laga eegayo xagga teknolojiyadda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaa caqabadahaasi lagaga gudbi karaa waxa weeyaan in investment lagu sameeyo. Tusaale ahaan ganacsiyadeenu ay dhinaca digitalka investment ku sameeyaan, oo imika waxaa la moodaa inaga ganacsiyadeenu inaan aaminsanayn technology-ga, laakiin haddaad eegto shanta shirkadood ee adduunka ugu taajirsan, already saddex ka mid waaba technology-ba. Marka technology-gaasi haddii investment lagu sameeyo, wax badan baa iska bedeli karaya muxuu ahaaye guud ahaan waddankeena, oo laga yaabo dadkeena aqoonteena iyo kobcii uu kordhi lahaa, wax soo saarkeenuna intan uu ka fiicnaan lahaa. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee lagu kordhin karo ama kor caqabadahaasi lagaga gudbi karo waxaa ka mid ah in la sameeyo, haddii adkaato in digitalku in privateku keliya ay sameeyaan investment ama dowladdu investment sameyso, in corporation la sameeyo oo triple P la sameeyo, public private partnership, in dowladda iyo ganacsatadu ama muxuu ahaay maalqabeennada inay wadaagaan, oo ay wadaagaan human resource-kii, aqoontii wadaagaan, ay wadaagaan fundkii, lacagtiina ay wadaagaan. Taasina iyaduna waxay xal noqon kartaa in caqabado badan oo ayna haysta infrastructural in laga gudbo, oo taasina ay xal noqon karto inay fududaato in technology la dhiirigeliyo. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee caqabadaha ay inteen dul istaagno lagaga gudbi karo waxaa ka mid ah in aqoonteena ama capacity building badan la sameeyo, ama dowlad ha ahaato ama jaamacad ha ahaato ama private institutions ha ahaato. Waayo maanta waxaa laga yaabaa haddii in depth aqoonta in IT haddaad waddankeena eegto, waxaa laga yaabaa inay meel hoose mariso. Adduunyada qaar, waddamada qaar keliya waxay waddanka dibadda u dhoofiyaan aqoon IT. Imika waddanka India oo kale wuxuu dibadda u dhoofiyaa waa aqoon IT. Qof maskax bay iibgeeyaan. Maskaxda la iibgeeyo waxay saamaxaysaa in waddanka aqoontiisii technologyguna ay dhisanto, isla markaa dalkiina uu soo geli karo dhaqaale isagoon kharash kaga bixin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la samayn karo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la samayn karo waxaa ka mid ah in corporation lala sameeyo ama dowladaha caalamka lala sameeyo ama kombaniyada ama institutionada caalamka in lala sameeyo corporation. Taasina waxay kaa saamaxaysaa in capacity building fiican aad hesho, aqoon fiican aad hesho, investment aad heli karto, lana jaan qaadi karto kolba standardka. Waxa la dhahaa technologygu waxa keliya halkan hadduu yaalo iyo halkan waddan kale hadduu yaalo waa isku mid, macnaha wax ka duwan ma jirto. Halkan hadduu yaalana waa technology, halkan hadduu yaalana waa technology. Waxyaabaha aan odhan karin waa outdated ama waddankiinu ku hooseynaya maaha. Waxa laga yaabaa maanta dee, waxa laga yaabaa inaad arday jaamacadeed tihiin. Qofka hadduu maanta barto one programming language, hadduu Maraykan tagaan taasuma laga yaqaana, hadduu India tagaan taasaa laga yaqaana, hadduu Somaliland joogana taasaa laga yaqaana. Marka technologyadu waxaan isbebedelka lahayn, mar walba iyadu way update gareysmataa, sare u kacdaa, laakiin meel kastoo la joogo waa isku mid. Waxyaabaha kale iyaduna muhiimka ah technology waxaa mid ah regulationska. Waa inay jiraan rules iyo regulations dhiirigelinaya horusocodka teknolojiyadda oo ka qayb qaadanaya muxuu ahaa investmentigii, oo ka qayb qaadanaya aqoon dhiskii, oo ka qayb qaadanaya bixinaya ay jiraan, waan caqabado ku noqon horumarkii ama investmentigii lagu sameyn lahaa teknolojiyadda.
Xeerar fursad bixinaya shuruucdii
Dhinacaas wax sida waxyaabaha kor loogu qaadi karo guud ahaan muxuu ahaa aqoonta. Hal mid baan ku yaro noqonaya qaybta marka la joogo e-governmentka. Waxasena malaa institution ahaan waxa qaybaha ugu muhiimsan baan ka mid nahay, waayo haddaan isla tir integrationska aan la leenahay waaxaha ama qaybaha kala duwan ee dowladda, almost dhowr iyo toban integration way gaarayaan. Macnaha system
dhowr iyo toban
macnaha isku xidhshina isku xidh wasaarado xogta.
isku xidh wasaaradeed. Maxay noqonayaan markaa haddaad dadka sharaxdo, Cabdisamedow?
Imika tusaale ahaan institutionadu waxay leeyihiin systemo gaara. Tusaale ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaale waxay leedahay system gaara. Annaga xidhiidh baan leenahay. Tusaale ahaan xidhiidhkan leenahay waxa weeyaan qofka qaadanaya work permit ama fiisa shaqo qaadanaya, waa inuu lacagtii bixiyo waajib ku ahayd si uu u bixiyo.
Wasaaradda maaliyaddu siinaya.
Wasaaradda maaliyadda siinaya, si uu wasaaradda maaliyadda u siiyo, instead of qofku intuu soo qaato fiisihii, haddana waalidii iman lahaa, haddana lacagtii bixin lahaa, haddana uu dib ugu noqon lahaa. Imika inaan sameynay hal integration oo ka dhexeeya systemka immigrationka, systemka wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo systemka maaliyadda, inuu qofka hal xafiis adeegii ka heli karo oonu saddex xafiis kolba tegi. Macnaha waa integration nooc bangiga la leenahay, wasaaradda ganacsiga la leenahay, waxaan la leenahay paymentida oo cashuuro badan baa online ku bixin karta, ama portal ku bixi ama online ku bixi. Marka waxaad aragteen inaad nootaayoyinka haddii qofku ama dhul iibsado ama gaadhi iibsado, isagoo xafiiska joogo lacagta bixiya. Lacagtaasi uu bixinayo waxaa wada hadlaya systemka nootaayoyinka, payment gatewayada, systemkii maaliyadda oo qaybo kala duwan leh, ilaa reportingkiisa isagoo dhammaystiran. Marka waxaan odhan karnaa integration line dhowr iyo toban haddaan sagaashan caawa oo dhan kama geeyoonno. Marka meel fiican bayn maraynaa, laakiin weli halkii loo baahnaa maynaan gaadhin.
Waay.
Insha Allah rajo si fiican u gaadhno.
Way iminka Cabdisamad, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, tusaale ahaan haddii qofku iminka TIN number baa jira, tax identification number baa jira, hay'adihii dawli, hay'adihii privateka ahay oo dhan baa leh. Tusaale ahaan xafiiskayga oo kalaa leh, haddii aan cashuurta bixin waayo way iga dhacaysaa saddexdii biloodba. Marka waa inaan cashuurtii bixiyo si lai siiyo, waa inaan lacagtii bixiyo, wasaaraddii geeyo oo warqaddii ii soo baxdo, oo markaasi ilan waadiga yidhi e-governmentki waa la casriyey baashiye, muxuu uga baahan yahay xafiiskaygii oo kale tusaale ahaan inuu inamadii intay tagaan cashuurtii soo bixiyaan oo tii nambarkii waraaqdii soo daabacdaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira TIN markii way kala duwan yihiin iyana waraaqda lasoo daabacanaya.
Waay.
Waxaa kale jira wax tax clearance la yidhaaho oo qofku marka uu adeeg dowladda ka qaadanayo oo waxaanu naqaanaa supplier ama wax iibiye.
Waay.
Qofka wax iibiyaha waxaan ku khasabnaa inaan waajibaadkii lagu lahaanay waxba lagu lahayn. Hadday noqoto tusaale ahaan qofku meherad buu leeyahay, cashuurtii macaashka, cashuurtii shaqaalaha, hadduu tusaale ahaan GST shaqeeya, cashuurtii GST inaan midna lagu lahayn, inuu qofku clear ahaado, taas waa tax clear loo. Marka qofku adeeg dowladeed ama dowladdu waxay wax ka iibsan kartaa qofku markuu yahay qof waajibaadkii dowladda iska riday. Marka warqadda tax clearance waxay saddexdii bilood mar bay dhacdaa, waxay ka turjuntaa qofku inuu waajibaadkiisa cusboonaysiisto.
Waay.
Marka step imika waxaan wadnaa imika stepkii u dambeeyey inaan ka dhigno online, qofku isagoo xafiiskiisa jooga oo tina markaas wuxuu saamaxaa qofka in dhammaan waajibaadka lagu leeyahay heli karo.
Laakiin tegiddii oo kale la soo bixidii baan ka hadlaya. Waay.
Meheradaas waxaa la heli karaa intee baana bilood baana cashuur bixin, intee sanaana cashuur bixin, intee waqtiyaana cashuur bixin. Marka automatically qofka hadduu cashuur bixiyena inuu heli karo, haddaanu bixin aan heli karo. Marka imika stepkii u dambeeyey wadnaa waxaan rajeynaya inaan publish garayno sanadkan dhammaadkiisa, inuu qofku si online ku helo isagoon xafiisna tegin. Laakiin se imika waxay saamaxaysaa waxoogaa xagga integrationiska ah ayaan weli shaqo ku wadnaa ayaa update.
Aad baad mahadsantay. Su-aalaha intaana dadka u gelin, waxaan weydiin doonaa hal su-aal Cabdisamad Khadar oo ah, maxay tahay Somaliland tallaabooyinka inay qaado oo u fududeynaya inay maamul daadejinta iyo dowladnimada casriga ay samayso? Maxaa fursad ay siinayso? Maxaa looga baahan yahay?
Horta intiinaan u gelin maxaa looga baahan yahay, waxaa taalay steps-ka inteen leeg baynu qaadnay. Haddaynu galno steps-ka aynu qaadnay, steps fara badan oo ay wasaaraddu iyo dowladdu ay qaadayba way jiraan. Waxaa ka mid ah in National ICT Strategic e government plan la sameeyey oo 5 years ah, kaasoo sanadkan 24 ugu dambeeya waxyaabo fara badan oo ku jirana la fuliyey. Haddaan tusaale kugu soo qaato, waxaa ka mid ah portalka guud ee maanta Somaliland leeyahay, gov.somaliland.org.
Muxuu noqonayaa
Waxaa laga helayaa dhammaan laamihii dowladda informationkoodii, contact informationkoodii, waxay qabtaan, laantan waad u baahan tahay marka halkaas kala xiriiri kartaa.
Yani waxaad leedahay waxaa la sameeyey bar website-kii oo kale ah oo dowladda Somaliland leeday oo xogtii dowladnimada laga wada helaya.
Absolutely. Absolutely.
Waay.
Hadday noqoto dhankii ciidanka, hadday noqoto dhankii hay'adaha, wasaaradaha, baarlamaanka, ilaa madaxtooyaduna ay ku jirto.
Waay.
Way koobsanaysaa. Waxaa jira ganacsiyada laftirkooda. Iminka hadduu organisation uu ganacsi samaysanayo, magaca markaad samaysanayso waxaa kugu adkaanaysaa inaad magacii ogaato laftirkeedii inuu jiro iyo inaanu jirin. Isla website-ka gudihiisa waxaa jira qeyb ka mida oo magacii doonaysa inaad geliso, deedna inta organisationa kuu magaca eg si aad uga magac duwanaato eed ka helayso. Marka liisanka laftirkiisa, liisamada iminka teknolojiyadda aynu bixino oo kale anagu, waxaa jira iyaga laftirkooda online aad kusoo buxbuxsan karto, informationkiina online aad ku helayso adoo halkaagii jooga, oo qofki isagoo dibadda joogo organizationkiisa liisankiisa uu cusboonaysiisan karo. Haddaan u galo waxyaabaha badan ee aynu ka qabanay, capacity building qeyb muhiima buu ka yahay e-governmentiga.
Iminka waxaa la aasaasay xarun Somaliland Innovation Zone baa la yidhahdaa. Waxay bixisaa tababaro la xidhiidha tiknolojiyadda casriga ah iyo ta basic-gaaba, taasoo lagu tababarayo in government officerski inay horta marka hore tiknolojiyaddii garanayaan. Waayo qofkii government officerka haddaanu garanayn ama dowladda u shaqeynaya ee computerka haddaanu garanayn, isaga laftirkiisi onlinekii qayb ka qaadan maayo ama e-governmentkii qayb ka qaadan maayo. Taasoo lagu tababarayo dhammaan laamaha dowladda, hadday ciidamada noqoto, iyaga laftirkooduna ay creativity markaa la yimaadaan oo systemya ay abuuraanba. Waxaa kaloo lagu tababaraa markaa dhalinyarada jaamacadaha dhameeyo kale, oo iminka ku dhowaad 3000 oo qof ayaa ka aflaxay ama wax ka bartay. Ganacsiyaha abuuro fara badanna way ka soo baxeen oo iminka iyagu iskoodu taagan oo shaqeeya. Waxaa jira meelaha kaleen awoodda saarnay. Horta partnershipka, inaad relationship hesho kaa caawiya ayaa isna muhiima. Deedna relationship waxaan loo leenay iminka Taiwan ICDF oo ka mid ah wadamada tiknolojiyadda chipiska number one-ka adduunka ku hogaaminaya.
Marka idinka caawinaya.
Iminka waxay wadaa inay Maraykanka u sameyso chip warshadda chipabka smallkaa soo saarta ee electronicska loo isticmaalayo inay ku shaqeeyaan. Waana Taiwan waa wadanka number one hogaaminaya chipiska electronicska laga sameynayo. Waxay qeyb weyn nagala qaateen systemka loo yaqaano iminka uu tusaale ahaan walaalkeen Cabdiqaadir soo qaaday. Wuxuu yihi X-Road. Wadanka Estonia wuxuu ka mid yahay 10-ka wadan ee digitalka ee ugu horeeya dunida. Marka digital laga maaha manufacturing inuu sameeyo, maaha digital electronics, maaha inuu isagu wadankii digital systemkiisii u noqdo oo e-governmentkii ku dhaqmo.
Waddanku in dowladnimo casriya gaadho oo aada u heer sarreysa.
Absolutely, absolutely.
Waay.
Marka wadankaasi wuxuu isticmaalay nidaamka programka loo yaqaano X-Road. Programka platformka ay isticmaaleen mid lamida inaguna waxaynu sameynay systemka oo dhammaan. Iminka waxaa tiri su-aasheed Cabdisamed Jimcaaleed weydiisay, waxaa tiri liisankii processkan faraha badan lee marayo inaan soo yareeyaan doonaya. Waxaa kaaga jawaabaysa su-aasha programkaas wuxuu suurto gelinayaa in laamihii dowladdu dhammaantood ay ku wada xidhiidhi karaan, dadkiina lagula xidhiidhi karo, dhammaan informationkii loo baahnaana aad halkaa ka wada buuxsan karto stabiskii, oonay related qasab ahayn inaad organizationskii soo marmarto.
Waay.
Systemkaasi wuu dhammaystiran yahay marka.
Waay.
Marka tiimkii ku shaqeynayay baa tababarkooda u socdaa oo capacitygoodii la dhisaya. Waxyaabaha kale relationshipska waxaa ka mid ah World Bank.
Waay.
Markaynu leenahay digital baynu doonaynaa ama e-government baynu doonaynaa, waa in connectivity-gii adduun Somaliland wada gaadho. Maanta 5G baynu maraynaa, wadamada ugu horeeyana waa ka midna.
Waay. Laakiin dee area kooban buu gaaraya.
5G area kooban buu gaadhaya. World Bank waxaa jira mashruuc iminka, waxaan filayaa shalay baaba, shalay bay ahayd, Isniintii baa la daa furay oo daah laga qaaday, waana la bilaabay. Wuxuu suurto gelinayaa in deegaanadii miyiga 1700 oo kilomitir in la gaadhsiin karo fiber optic. Shirkadaha isgaadhsiinta laftirkooda waxaan pressure ku saarnaa ama aan kula talinaa aan ku boorinaa iyaga laftirkooda inay qayb ka qaataan, oo dhammaantood shirweynaha ICT conference-ka waa kuwii ballan qaaday iyaga laftirkooda doorka ay ka qaadanayaan connectivity-gii. Markuu connectivity-gii tuulada gaadho, waxaa keenaysa inuu tuuladii qofkii internetka access wanaagsan kasoo helo ama miyiga access wanaagsan kasoo helo, deedna uu adeegii e-governmentigii soo dalban karo. Marka iyaga laftirkooda dadaalada la sameeyey bay ka mid yihiin. Haddaba stabiska iyaga laftirkooda inoo yaala inaynu qaadno si iyaga laftirkooda u fududaado decentralizationkii, dadaalo fara badanna loogu jiraa. Capacity buildingku mar walba inagu soo noqnoqda. Horta waa inay dadku garanayaan iyaga laftirkoodu sidee looga qayb qaadanaya. Haddii la yidhaahdo maanta wasaaradda isgaadhsiintu keliya ta ha qabato dhammaan wixii looga baahnaa tiknolojiyad, la wada gaari maayo. Waxaa number one ka ah dowladdii, laamihii sectionskii governmentiga oo dhan baa number one ka ah inay ka qayb qaataan dhisidda adeegyadan markaa aynu ka wada shaqeynayno, wasaaraddiina ka caawiyaan qaybahooda, talabixinna ka siiyaan. Waxaa iyaguna soo gelaya shirkadaha madaxa bannaan ee iyaguna systemska iyaguna abuura.
Waay.
Marka way fara badan yihiin.
Waay. Halka haddii aan kaa weydiiye, Cabdisamad, hal su-aal.
Mhm.
Maadaama wasaaraddii isgaarsiintu ay hogaaminaysa nidaamkan, tiknolojiyadii casriga ahaydna iyadu u qaabilsan tahay, su-aashaasi Cabdisamad Jimcaalana way khuseyn doontahay. Miyay fududaan kari weyday in marka waaxda cashuuraha ee wasaaradda maaliyaddu ay dariiqa istaagto ee gaari maraya ay liisanka iyo weydiiso buuggiisa, ee waddadu xidhanto, ee ambulanskii ay ka xidhmayso, ee debdemistii ka xidhmayso, ee qofkii hawsha lahaa ay ka xidhmayso, in namberka baabuurkiisa, plate numberkiisa iyo adeega qofkaasi iyo system inta la geliyo qofka loo diro la yidhaha cashuurtaada iska bixi, oo qofku nidaamka ku bixiyo, Oo si aad leedahay dowladnimada casriga la daadejinaya waa halka ugu fudud. Gaadhigiina number buu leeyahay, qofkii liisan buu leeyahay, gaadhigiina buug buu leeyahay. Hadduu kala wareejiyana sida ugu fudud baa loo samayn karaa. Sidee culayska intaa leeg waddanka oo dhami aanu qaadi karaynin, dariiq walba ay u istaagi karaa, see loo xalinaya?
Haddaynu isku dayno marka hore horta nidaamkan loo yaqaano smart cityga ee dowladaha hoose aadka u isticmaalaan, maayarkeena laftarkiisu dadaal fara badan buu sameeyey.
Ha.
Smart cityga barnaamijkii Taiwan ay qabanaysay inuu ka qayb galay. Kolley de marka dunida tagteed waxyaaba badan ka soo aragto ood soo dheeganaysaa. Iminka waxaa jira inaynu lightskii sameynay, traffic lightskii oo dowladdii hoose ay sameysay, in lightkii uu controlayo xaggii traffic uu ka controlayo.
Laakiin kaasi wax caadiya oo adduunka oo dhan ka samaysan.
Waa haa. Marka smart citygii buu ka mid yahay. Waxaa suurto gelin karaa ama dadaal lagu sameyn karaa, wax walba fan baa ka horreeya. Fanka markaynu ka nimaadno, waxaa jira kamarado sensors ah oo beri controlada lagu sameeyey baan filayaa, oo plate numberka iyo informationka qabanayay. Horta information ku record garaysan yahay, oo imika haddii gaadhigaaga aad meel xun maanta kaga tagto, automatically numberkaaga oo la soo helaya oo lagu soo qaraaci karaya adoo halkaagii taagan. Waxaa dhacday maalin anoo class xiisad ku jira ayaan gaadhiga laamida kaga tegey meel yaroo parkintan waayaan, parking yar si dadban u dhigay. Birtii markaa leydhka hayada ka sarreysa laga shaqaynayay. Waxaa la gaadhay markaa in telefoonkaygii markii anoo xiisada ku jira inuu taliyihii meesha joogay soo qaraaco oo yidhaahdo, meeshii waa laga shaqaynayaa, gaadhigaaga noocaas halkaa ka qaat. Waa dee digital in qofkii informationkiisii si fudud loo heli karo. Dadaalka ayanu sameynay markaa imika ayanu ku guda jirno waxaa ka mid ah in data center guud dalku yeesho oo xogtii lagu kaydin karo oo si fudud looga heli karo.
Kan Taiwan samaynayso.
Kan Taiwan imika nala sameynayso.
Waay.
Oo muxuu fududeynanayaa? In dhammaan xogtii aynu halkaa ku kaydsan karno haddii internetku go'o iyo haddii kaleba, deedna si wanaagsan loo soo heli karo informationskii.
Waay. Waay. Cabdisamed Jimcaale, arrinta maaliyadda adigana si khaasay ku khusaysaa, baabuurtaa dariiqa istaag, shaqaalaha dariiqa istaagaya. Oo cabasho badanna weliba ay ka soo noqoto.
Runtii muxuu ahaayey, waa run oo waa cabasho jirta, laakiinse waxa weeyaan waa wax laga maarmi waayey ma odhan karnaa. Laakiinse caqabaddu maxay ka timi isweydiin badan. Caqabaddu waxay ka timi adiga oo Maxamed ah maanta adoo gurigaaga joogo inaad gaarigaaga cashuurtiisa iyo liisankaaga cashuurtiisa aad bixiso. Waxyaabaha ugu waaweyn caqabadda ka mid ahaa sida ka wada qabto wadankiina wuxuu ahaa paper based. Waxaa u baahan tahay si aad lacag u bixiso waa inaad xafiis timaado. Wax walba waa electronic systemkaaga maanta haddii gaarigaaga nambarkiisa la geliyo, inta sane systemka wuxuu soo tuuraya cashuur lagu leeyahay, haddii 6 bilood lagu leeyahay, haddii sanad lagu leeyahay. Laakiin caqabaddu waxay ka taagan tahay si cashuurta u bixiso waa inaad xafiis joogto. Taasu markaa si compliance-kii loo kordhiyo waa dariiqa loo istaagay war cashuurta bixi. Laakiin se imika waxaa loo waxaa loo waxa loo tegayaa waxaa loo tegayaa si aan ka wada qabno buugaagta lacag qabashada dowladdu dhammaanteed waa wax weeye manual, waa buugaag caadiya oo la soo daabaco madbacadda qaranka ku daabacdo.
Waay, marka maxaa xafiis loo tegayaa si aan cashuurta qofku bixiyo? Waay, application uu qofku lacag ka bixiyo dowladi ma helayo.
Laakiinse waqtigan la joogo aan ku dhamaystiro aan ku dhamaystiro.
Waay.
Lacagtii dee nidaam baa loo baahan yahay in wax laska ururiyo maaha, waa in nidaam sharci marto oo muxuu ahaay auditkii leh oo xisaab xidhkii leh oo in dhammaan institutionskii ku lahaa doorku ay doorkooda ku qaataan.
Waay.
Marka taasi waxay caqabad ku keentay collectionkii inuu qofkii cashuur bixiyaha loo fududeeyo.
Ha.
Marka imika waxaan dhammaystirnay regulationkii in ETR loo guuro. Maxaa khasbaya in buug lacag lagu qabto? Ma system lacag lagu qaban karin. Sharcigaas imika u dhamaaday. Waxaan rajeynayaa in cashuuro badan ama odhan karo 90% wixii laga maarmi waayey maahaane inay dhammaantood electronic noqon doonaan. Qofka isagoo xafiiskiisa jooga uu lacagtiisa bixiyo, dokumentkii lacag qabashadana uu halkaa ka helo, systemkuna automatic lacagtaas uu qabto uguna xareeyo bangiga Somaliland. Hawshaas imika waxay taagan tahay waa last stage, laakiinse ta meesha keentay in dariiqa la istaago wax weeyaan waa lacag buuggii lacag qabashada oo xafiis yaalla. Marka taasi imika markay meesha ka baxdo waxaan rajeynayaa qofku isagoo gurigiisa jooga
Marka waa waajibaad saaran dowladdii inay iyadu buuggii bedesho, laakiin maaha waajibaad saaran in muwaadinkii lacagtii la baxsado maaha.
inay buug exactly. Exactly, waa tan imika bedeshay aniga haa, exactly, waa aniga tan waa intan ku sheego waa ka imika dhammaaday sharcigiisu. Waxaan rajeynaya imika in inta sanadkan in lagu dhaqmo intan sanadka hadhay waxaan rajeynaya in toos u wada fulo.
Goormaa laga yaabaa in lagu dhaqmo?
Lacagaa badan, haa, lacagaa badanna online, cashuuro badanna ay online dhacaan, qofkuna isagoo si dhib yaraana muxuu ahaaye cashuurtiisa uu bixin karo.
2024 ayuu ku
Marka taasa saamaxaysay in dariiqa la istaago wax laga maarmi waayo unba ahayd.
Aad baad mahadsantay. Way dadkan ku celin doonaa Cawli Cabdiqaadir, insha Allah su'aalahaad kolley ka soo bixi doonaan. Xagga midigtan ka bilaabi doonaa. Su'aal ciddii haysa waayahay.
Waxaan saynu sheegnay ama dooda ka muuqatay, waxaynu qaadanay nidaam dowladdii dowladnimada casriga ahay. Marka maxaa ii diidaya, maadaama iminka tusaale ahaan kaarka dhalashada waan haystaa, foom baa laiga buuxiyey, safar baa waan soo galayba, maxaa markaa ii diidaya maadaama foomkaygii la hayo, xogtaydii la hayo, haddana wasaarad kale wax uga baahda imika in xogtaa Xogtaa layga buuxiya maxay ii fududeyn karaysaa?
Su-aasheeda agaasimaha iyo wasaaradda technologyga weydiin lahaa, iminka e-commercega marka ka sheekeynayno, maaha macnaheedu in dee dowladda adeega ay bixin jirtay dowladdu in waraaq iyo cashuur iyo waxa lagu bixiyo. Markaan eegna xaggii waxbarashadii, xaggii caafimaadkii oo kale, qof ama imika deegaanada magaalada ka fog joogo kale, caafimaadkiisii ama markuu u baahdo dhakhtar ama meel kale, e-commercega isagu si u caawinaya imika oo faa'iido muxuu ka helayaa? Oo warqad ama adeeg caafimaad e-commercegii faa'iido muxuu ku qabaa isaga uu uga dhex faa'iidaysan lahaa?
Doodeenna waa laba ciwaan oo iska rab socda: maamul daadejin iyo e-governance in lagu shaqeeyo. Runtii waa laba ciwaan oo kala duwan. Maamul daadejin markaynu u nimaadno, waxaan weydiinayaa agaasimaha tiknolojiyadda oo ka socda wasaaradda tiknolojiyadda: gobollada Somaliland ma ku leedihiin waaxo oo maamul daadejinta qayb ka tahay in gobollada iyo degmooyinkii la gaadho? Maamul daadejinta weeyaan in degmada E oo Hargeysa, degmada B, degmada C iyo D in la gaadho, maamul daadejintii bay qayb ka tahay. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, e-governance markaynu ku adeegayno shuruuc buu u baahan yahay oo ay kow ka tahay readiness ma u nahay, haddii laga eego xagga humanka, haddii laga eego xagga resourceka adeeg ama tiknolojiyadda qalabka, haddii laga eego waxyaha dowladda, intee leeg baynu diyaar uga nahay weeyaan oo sharcigeedii uu kow ka yahay?
Su-aasha ugu horeysa haddaan u gala ee xogta kaadhka dhalashadee layga buuxiyey maxay faa'iide ii leedahay? Waa layga buuxiyey inaan kaadhkii qaatana haddana meeshii baa taala. Waa waxyaabaha dhalisay inaan systemkan S-Road isku dayno inaanu sameyno oo kharash badan isaga laftirkiisa ku kacay, technicalna dhammaystiran.
Muxuu yahay S-Road?
S-Road.
Aan luqad Soomaaliyeyno.
Waa systemkii aan iminka idiin sheegayey aan ka soo dheeganay nidaamka uu isticmaalo waddanka Estonia iyo Taiwan iyo Finland, isaga laftirkiisu isticmaalo ee digital governmentka ka dhigay. Marka kaasi inagana wuxuu inoo sahlayaa in xogtaadii dhalashada meel marka lagaaga buuxbuuxiyo ama informationkaagii markuu meel aad ku buuxiso inaad meel labaad u baahan inaad waraaqa qaadato, deedna wasaaradda kale ama organizationka kale eed u baahan tahay inuu already xogtaadii uu hayo. Marka insha Allah aynu rajaynayno sida ugu dhaqsaha badan le inuu hirgalo, kaasa kaa caawinaya. Su-aashii labaad ee caafimaadka, waxaa jira wuxuu yihi xogtayda caafimaadkii tusaale ahaan oo gobol jooga inankii labaad iyo anoo meel kaleba jooga, xogtayda caafimaadka sidee meel walba u gaari karaysaa? Waxaa jira isaga laftirkiisa nidaam ay iminka implementationkiisa wasaaradda caafimaadka wado oo health information system la yidhaha. Waa nidaamyada dunida ugu waaweyn ee kaa caawinaya inaad waraaqo faylal fara badan ama adoo dhakhtar u tegey oo uu dawo kuuga qaado inaad dhakhtar kale u tagto, nidaam kale ugu sheegto, deedna dawo labaad uu ku siiyo, inaanay dhicin. Marka nidaamkaas waxaa la doonaya in iminka laga fuliyo horta shan muxuu ahaa shan dhakhtar oo waaweyn. Kadib markuu implementationkiisu yimaado, stageka labaad loo gudbo dhammaan. Markaa shantaa dhakhtar, adigoo dhakhtarka Ceerigaabo jooga ama Kabarca jooga, xogtaadii lagaa hayey ama registrationkii lagaa sameeyey iyo xanuunkii lagaa baadhay iyo informationkii kuu soo baxay in dhakhtarka weyne Hargeysa uu yaali karo, oonay qasab ahay inaad waraaqihii soo qaadato. Marka insha Allah isaga laftirkiisa inuu dhowaan inoo soo baxo. Waa inagu weynu curdin baynu nahay, waxaan la tartamaynaa wadamo waaweyn oo digitalka meelo fogfog ka gaadhay, Estonia ka mid tahay. Mar ma wada gaari karno, laakiin dadaalkeedii waynu haynaa. Systemkaasna dhowaan wayn filaynaa wasaaradda caafimaadku inay noo launch garayso.
Aad baa mahadsantay. Su-aasha labaad, caafimaadka, arrinta caafimaadka muxuu ka qabanayaa bay ahayd, soo maaha e-commerce?
E-governmentiga.
E-governmentga.
Ah.
Waad fahantay, soo maaha?
Si fiican. Macnaha qofka meel fog jooga iyo governmentku muxuu ka caawinayaa?
Ee miyiga joogo.
Ee miyiga joogo kale, adeegyada caafimaadka. Exactly. Si fiican baan su-aasha u fahmay.
Haddaanu adeegiiba jirin ama kaabayaashii lagu gaadhay aanay jirinba technology.
Waxyaabaha muhiimka Waxyaabaha ugu muhiimka ah waxaa ka mid ah marka laga hadlayo meelaha durugsan, e-governmentkuna uu yahay in dowladda u shaqeyso iyadoo isticmaalaysa electronic. Waxyaabaha laga caawin karo waxaa ka mid ah qofku inuu xaalad degdeg ah qofku markuu galo inuu isagoo technology adeegsanaya uu halkaa kasoo dhiiban karo alertkiisa. Tusaale ahaan oo ambulance buu u baahan yahay, inuu isagoo technology adeegsanayo ambulance ku yeelan karo. Tusaale ahaan xog baa loo baahan yahay in lasoo ururiyo deegaamo ka mid ah ama deegaamo aan magaalada ka durugsan, instead of qof tegi lahaa waqti badan qaadan lahaa in xogtii lasoo ururiyo. Xogtaasi ha ahaato xog caafimaad ah ama ha ahaato xog deegaanka la xidhiidha, in technology qayb ka qaadato dowladda xogtii ay si fudud ay ku heli karto. Marka maadaama qofku uu issue caafimaad qabo oo u baahan yahay gacanta wax laga qabto, haddii qofkaasi uu qof culus yahay ambulancekaasi in dhakhtar ku raaci karo, halkaa ku daweyn karo.
Haddii kalena qofkaasi inuu iman karo oo ambulanskaas uu dalbado oo soo qaadi karo. Marka technology waxay fududeynaysaa qofkii in si fudud uu gaari karo halkuu rabay ama toos loo abaari karo qofkii baahida qabay.
Cabdiqaadir, ha.
Dabcan markaynu ka hadlayno labada mawduuc ee uu soo qaaday oo ah labada mawduuc ee doodeennuna ku saabsan tahay, waa laba mawduuc oo aada u waaweyn dabcan runtii.
Intayna ka badanna u sii baahan in laga sii doodo.
Ilaa xad waqti dheer u baahan. Adeegyada la dhaadhiciyey ee dowladuhu, marka laga tago dowladda dhexe, gobolka ilaa heer degmo, adeegyo kala duwan oo muxuu ahaa yani la dhaadhiciyaa jira since 1991, ka soo bilow 91-kii. Waxaa dhigayaan filayaa qodobka 111 ee 112 ee dastuurka. Adeegyadaasi markaa way qeexan yihiin. Adeegyada lagu qaban karo degmo iyo gobol iyo adeegyada lagu qaban karo maxaa la dhahdaa yani centralka, dowladda dhexe ay qaban karto. Adeegyada la dhaadhiciyey waxaa ka mid ah markaa maxaa la dhahdaa yani kuwa mathalan la xidhiidha dhulka. Haddaad mathalan dhul aad muxuu ahaa yani aad sharci garaysanayso, Inaad degmadii aad ka heli karto ugu dhoweyd.
aad sharci garaysanayso, inaad degmada dhiig ka heli karto.
Waxaa ka mid ah adeegyada la dhaadhiciyey maxaa la dhahdaa waxbarashada ka mid ah iyo caafimaadka iyo kuwa lamidka ah oo weliba u baahan dabcan awooddii ku xidhan local governmentiga ay fulinayeen. Marka adeegyadan waxaa jira xafiis kasta oo ku yaalla centralka ku yaalla, xafiis dhiggiisa ah oo dabcan ku yaalla degmadii iyo gobolkii, taasoo qeexaysa adeegyadii inay hoos u dhaadhiceen oo adeegyadii maxaa la dhahdaa yani degmadana ay ka jiraan. Wasaaraddu waxay isku dayday oon xasuustaa 2021-kii miyay ahayd surveygii u horreeyey inaan sameynay mise 22-kii, assessmentii ama baadhitaan lagu sameynayo dowladaha hoose intee in leeg bay diyaar u yihiin adeegyadii ay bixinayeen ee iyaga loo daadejiyey inay ka dhigaan maxaa la dhahdaa yani online ay ka dhigaan. Waxyaabaha assessmentiga si guud nooga soo baxay waxaa ka mid ah, number 1, meelahaan eegaynay readinesska waxaa ka mid ah intee in leeg bay muxuu ahaa yani online presence ay leeyihiin, intee in leeg bay horta joogaan meeshii maxaa la dhahdaa digital spaceki ay joogaan.
Eeg, dowladihii, Cabdiqaadir, dowladihii hoose iyo dowladdii dhexe way kala duwantay.
Dabcan.
Marka dowladda hoose la dhaca caasimadda Hargeysa, dadkay maamushaa waa dadkan la nool.
Dabcan.
Qaab kala duwan, laakiin inanka Ceerigaabo jooga ee kaadhka iskuulka markuu waxbarashada dhamaysto doonaya shahaado inuu qaato, intuu gaari soo raaco inuu Hargeysa imaado oo uu ka qaato xafiiska manaahijta shahaadadiisa, miyaanay ahayn inuu adeegaa Ceerigaabo ka helo?
Aad iyo aad. Dabcan.
Maadaama waxbarashadii in la daadejiyay ay noqotay saad u sheegtay.
Kolley halka loo socday waxa weeyaan waa halkaas wey.
Waay.
Adeegyadan dabcan halka loo socday ee loo wadaa waxa weeyaan in qof meeshuu doono qofku ha joogo adeegii inuu muxuu ahaa si fududoo online u heli karo. Hadda mashruucaasi shan degmuu ayuu xoogga saarayay oo Boorama, Berbera, Hargeysa, Burco iyo ay ka mid ahayd ii sheeg Ceerigaabo.
Ceerigaabo.
Welina muxuu ahaa muuna fulin, laakiinse waa pilot oo weli waa la tijaabinayaa in adeegyadani ay hirgeli karaan. Waxaa ka mid ah adeegyada la dhaadhicinayo national ID-ga, qofku isagoona imanin dowladdii hoose ee Hargeysa mathalan inuu online u soo codsan karo oo loo approve garayn karo, loo maxaa la dhahdaa yani check garayn karo xogtiisii, caaqilkiisii inuu soo geliyey, dadkii muxuu ahaa yani hore u qaatay ee ehelkiisa ahaa inay xiriir ay leeyihiin aanay lahayn, xogtii oo dhan maxaa la dhahdaa halkaa laga check garayn karo.
ama wasaaradda arrimaha
Marka weli waa test, weli waa waxuu ku jiraa muxuu ahaa yani tijaabo ku jiraa, laakiinse dabcan waa halka loo wadaa waa in laisla gaaro si fudud qofka jooga Ceerigaabo, qabale ugu dambeeya jooga, meesha ugu hooseysa, inuu heli karo maxaa la dhahdaa yani adeegii. Iminka waa bilow. Marka qodobka kale uu muxuu ahaa markaa sheegay ee ah miyaad wax ku leedihiin, ICT gu dee dabcan ka mid maaha adeegyada la dhaadhiciyey ilaa heerkaa la dhaadhiciyey, marka wax toosa kuma laha. Laakiinse meesha loo socdaa waxa weeyaan maadaama muxuu ahaa yani xarun kastoo dowladeed ay tahay ilaa meesha ugu dambeysay inay u adeegto, in adeegeedii maxaa la dhaxo yani si online uu gaari karo, in dadaalkeeda la galo.
Aad baad mahadsan.
Su'aasheedu waxay ku wajahan tahay Doctor Cawil Axmed. Su'aasheedu waxay odhanaysaa maamul daadejinta dhinaca waxbarashada marka laga sheekeynayo, sidee suurtagal u tahay in nidaamka waxbarasho ardaygu akhlaaqiyaadkiisa ama academic recordiisa ama xogtiisa min bilow dugsiga hoose markuu barbaarinta ilaa uu bilaabo ilaa heer jaamacadeed, sidee loo heli karayaa nidaam e-governmenta oo la shaqeynaya?
Isla markaana ardaygu dhammaan xogtiisa bartaa ka wada heli karayo hadduu dalka dibadiisa joogo, dibadeed baxaba. Maxaa sababtay?
Nidaamkan e-governance, maxaan ku dhahday, aan maxaan ku dhahay, decentralization, dee waxaa soo gudagelaya intaasoo adeego, intaasoo, maxaan ku dhahday, dee dowladdu ay bixinayso. Waxaanu aragnaa dee yani shirkadaha privateka loo leeyahay oo kale inay iyagu dee adeegyadooda badanka had iyo jeer la heli karo meel walba, iyo bankinka iyo waxyaabaha. Ma xagga markaa wuxuu xusay yani auditka oo kale iyo dee lacag bixinta oo kale inay buugga ku diiwaan gashan yihiin, marka ay adkaanayso marka online lacagtii lagu soo bixiyo. Marka ma cabsidaa xagga xisaabaha ah uunbaa inaga hortaagan in aynu u guurno online-ka, mise dee infrastructure-kii iyo dee data center-kii iyo waxyaabahaas oo dhan?
Su-aalaha waxaan weydiinayaa panelka, si guud baan weydiinaya, marka way ka jawaabi karaan hadba qofkii raba inuu ka jawaabo. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, horta sideeba looga loo samayn karaa integration, maadaama imika sistemo fara badan aad sheegteen oo tirahdaan systemkaas wuxuu ka shaqeynaya halkaa kaas Haa, qaabkeeba integration u dhexeyn karaa, tusaale ahaan ama wasaaradihii oo kale ama dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe, central governmentiga?
Isku xidhkii yani.
Ta kale waxa weeyaan, waxaa jiri karaa muwaadinku xaq u leeyahay datadiisa in la ilaaliyo. Marka waxaa dhici kara cyber attacks baa dhici kara marka qaarkood. Marka sidee baad u ilaalin kartaan data protectionka qofka muwaadinka ah inuu ilaashado xogtiisu ay sugnaato? Qaabkeed samayn kartaan? Sidoo kale waxaa jira meelo rural areas ah, inkastoo inankaa ka socday wasaaradda technology sheegay mashruucii shalay la furay uu kasoo Ha, rural areas ka, yes.
Meelaha dadka miyiga degan yihiin.
Marka meelahaas oo kale mayna ka horreyn in horta la gaarsiiyo adeegii, tusaale ahaan connectivity-gii in laisku xidho, in la hubiyo, dan loo gudbo markaa decentralizationka ama la gaarsiiyo e-governmentka. Taas waa su-aalahaygi. Talayada guud waxaan raacin lahaa inta badan waxa loo dhigayay in muwaadinka ay faa'iido u tahay. Sidoo kale waxay aad u tahay faa'iido weyn dhanka dowladda lafteeda, oo tusaale ahaan dowladda waxay ka helaysaa transparency inay hesho oo daahfurnaan inay hesho. Sidoo kale waxay dowladdu helaysaa inay go'aan qaadasho hesho oo ay ku go'aan qaadato, tusaale ahaan waxyaabaha lasoo sameeyo oo dhan, accountability-gii. Sidoo kale waxaan aad u dhiirigelin lahaa in la sameeyo public education oo dadkii la wacyigeliyo oo la tuso nidaamka soo yahay, qaabka uu shaqeynayo. Waa dadku haddayna wacyigashanayna fahansanayn systemkan, markasta qofku uu iska ilaalinaya, ma gelayo. Macnaha dadku inkastoo ay fiican tahay in la sameeyo wasaaraddan warfaafinta oo kale ayaa xiriir la samayn karaa. Deetna waxaa samayn karaa wacyigelin ballaaran, dadku sidee u qayb qaadan karaan adduunyada kale. Tusaalaha sida imka uu soo qaadanayay inanka Wada ka socda.
Estonia oo kale. Cabdiqaadir.
Wadamada uu soo qaadanayo kale ee Hindi oo kale ay ka mid tahay, waddanka uu sheegay Estonia ay ka mid tahay. Tusaale loo soo qaato dad badan oo isticmaalay adeegyadas, say u fududeeyeen, daraamooyin laga sameeyo, dadka la wacyigeliyo oo lasoo dhaweeyo. Dadka waxaan filayaa in markaa kor usoo qaadi lahayd.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Imtixaan kasta sanad walba marka la qaado rikoorkiisa ardayga bartaasay dhigaan, iyagoo markaa ka faa'iideysanaya Cabdiqaadir saa uu sheegay national ID oo more successful ah, aad u macnihi mashruuc aad u najaxay noqday. Adduunyadana saa saxda waxa weeyaan qofku waa inuu hal ID un yeeshaa, oo waa sax, oo every macnihi system kastaaba ID-ga ay kusoo xidhmaan, hal macnihii sumad qofku inuu yeesho, ama caafimaad joog ama waxbarasho joog ama meelka joog. Marka national ID waxa weeyaan waa mashaariicda aadka u macnihi u najaxay. Marka iyagoo isticmaalaya waxay imika ku guuleysteen ay sameeyeen inuu ardaygu hadduu yiraahdo school X ka tag oo school Y oo grade 1 isagoo ahaa grade 2 u bood, inay markaa markaskiisi ayna heli karaan markaa muxuu ahaa xogtiisa ay heli karaan. Marka ay u sheegi karaan inaanu xaq u lahayn inuu u boodi karo. Taa imika aad bay ugu guuleysteen oo waana ku ammaanayeen wasaaradda waxbarashada. Laakiin weli waxaa jira gaab baa jira aan weli tacliintii sare, jaamacadihii iyadana inay saas oo kale waxay ahayd qofka loo geysto. Tusaale ahaan oo kale qofka isagoo laga yaabo secondary inuu dhacay ama si kala dhacay inuu si kale khariban kusoo geli karo jaamacadihii, isagoo siyaabo kale usoo wareegi karo. Laakiin waxaa imika iyadana lafteedu xafiiska higher educationku isaga laftigeeda mashruuc saas oo kalaba imika wadaa, oo ah inuu jaamacadihii mideeyo, xogtii jaamacadaha talle ardayda xafiiska higher educationka ay yaalaan, kadibna ardaygii markaa rikoorkii labadii rikoor markaa isku xidhmo. Mustaqbalka waxaa iman doonta markaa higher education hadduu ku guuleysto jaamacadihii xogtoodii inuu hayo, wasaaraddii waxbarashada iyo xafiiskii imtixaanaadkuna inoo hayo waxbarashada asaasiga ee ka bilaamaysa grade 1 ilaa grade 12. Marka dambe si yaroo kooban markaa integration loo samayn karo oo qofku markaa meel uu ka baxsan karaaba aanu markaa jiri karin. Waxyaabaha kale la samayn karo waxaa ka mid ah Waxbarashada in waxbarashadeena dee imika waxay u badan tahay in galaas la yimaado, in iyadana la xoojiyo qofkii aan galaaskii soo awoodi karayn in qaab online ah ha qaab online ah inuu wax ku dhigan karo oo secondary ku dhigan karo oo degree jaamacadeed ku heli karo oo master ku heli karo.
Google Glass oo kale wax ku dhigan.
Iminka waxyaabaha iminka xilligii COVID-19 ku dhacay, waxyaaba waxa la yidhahdaa muxuu ahaaye, dhib kastaba dhinac kalena faa'iida ka yara leedahay. Waxaa ka mid ah wasaaradda isgaarsiinta lafteeduna aan la yara kaftane, wasaaradaha yara siidaa bay ahaan jireen, laakiin covidkii wasaaradii ka faa'iidaystay bay noqdeenee kor soo kacay marka.
Kor soo kiciy.
Ha, oo shaqadoodii baa loo baahnay oo bolosiyo badan iyo activitiyo badan iyo golaha wasiiradii waxba loo ansixiyey baa jiray because of dhibaatada taagneed marka aawadeed.
Way. Way.
Adduunyada laftigeedana beriga xataa dhibaatadaas u dhacday, waxaa dhacay jaamacadihii online systemka ahaa iyagu waxay noqdeen korba u kaceen inteegoodii iyo waxoodii oo dhan, laakiin jaamacadihii kale oo dhan dee waxa albaabada la isugu wada dhuftay.
Waa si fiican.
Marka iyada laftigeeda inaynu qaybaha iminka xoojino, jaamacadaheena xoojiyaan iyo suuleedkeenu ay xoojiyaan, oo weliba iyagoo xitaa ku bilaabi karaa xirfado iyo macnaha koorsooyin gaagaaban oo xirfadaha ay sameeyaan.
Qaybta jaamacadaha ay siiyaan.
Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabahaas, laakiin iminka integrationkaas uu socdaa oo iminka wasaaradda waxbarashada iyadu way ku guuleysatay, xafiiska higher educationka ama tacliinta sarena iminka barnaamijka u wada.
Aad baa
Barnaamijkaas isaguna hadduu ku guuleysto, hadhow talo si yaroo fudud baa labada xafiis integration loo samayn karaa si aan markaa qofkii meel uu ka baxaba aanay jirin markaa.
aad way Cabdisan.
Ha.
Si yaro kooban uga jawaabo, maxaa inaga hortaagan decentralization ama digitalization ama infrastructure-kiina ayaa muxuu ahaye fiicnayn? Runtii waxaan odhan karaa markaan eegno institution ahaan xagga infrastructure-ka iyo xagga technology-ga waxaan aad baan uga dhisannahay. Tusaale ahaan
Yani wasaaradda maaliyadda.
wasaaradda maaliyadda marka ka hadlayo, tusaale ahaan imika waxaan leenahay saddex data center: primary iyo secondary iyo recovery, oo redundancy aan ku sameyno oo systemadu 24 hours ay u ahaadaan muxuu ahaye available.
Waay.
Dowladda dhexe, dowladaha hoose, hay'adaha macaashka sameeya, dhammaan sistemada isticmaalaan ee financialkaana waxa mas'uulka ah wasaaradda ka ah, oo nidaamkii PFMK ee dowladdu qaadatay ay mas'uuliyaddeeda qaadatay, gaar ahaana gaar ahaana waaxda IT mas'uulka.
World Banku lacagteedii siinayay.
Tusaale sistemada waxaa isticmaala in ka badan 4,000 oo user si daily ah oo transactions ka qabta. Marka qaybtan 4,000 oo user in ka badan ayaa marka sistemada si live daily maalin walba u isticmaala.
4,000 oo? Maxaad uga jeedaa, Cabdisamed, 4,000?
Isticmaalayaal macnaha ma 4,000 oo qof in ka badan baa soo gala si ay shaqadooda uga qabsadaan, oo ka kooban dowladaha dhexe, hay'adaha macaashka sameeya, dowladaha hoose shana, hay'adaha macaashka sameeyo ilaa shana ayaguna muxuu ahaye ka qayb maalin walba u isticmaala.
Marka maalin walba.
Waayo wax loo isticmaalaya haddii kharash la qabanayo, haddii dakhli la qabanayo, haddii wax iib la geliyo, haddii mishahar la bixinayo, haddii macnaa every transaction kastoo la xiriira financial wuxuu ka dhex dhacaa sistemadaasi. Sistemadaasi mas'uuliyaddeeda iyo infrastructurekeeda iyo ammaankooda oo dhanna runtii waxaa mas'uul ka ah wasaaradda, gaar ahaan waaxda IT-ga. Waxyaabaha markaa caqabada ka ah ma aha infrastructure, ma aha aqoon, ma waa sharci. Sharcigeena wuxuu ku base gareysay from ilaa muwaadinka ilaa xisaab xidhka ilaa auditka ilaa baarlamaan, wuxuu ku base gareysay manual GR.
Ha.
Marka kaas amendment lagu sameynaya marka la doonaya in laga guuro.
GR-kii waraaqdii baa qofkii loo goynayay loo gooyo.
Ha, marka waxaasoo sistemaa marka imka qofku marka waraaqda uu geliyo, qofka xafiiska fadhiya kadib systemku geliya. Marka ka amendmentka u baahanaya imkana aan sheegayan sharaxay hawshiisu dhamaatay waa kaas. Laakiin waxa kaloo dhan haddii kharash la bixinayo, haddii wax kaloo dhan la qabanayo, waxay ka dhex dhacaan system oo wax waraaqoo loo baahan yahay ma jirto. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow gudihii inay xagga maaliyadda noqoto paperless environment, wax kasta ay ka dhex dhacaan system insha Allah. Qaybta kale qaabka integrationadu dhacaan, taas yaroo example yaroo fudud baan soo qaadan lahayo. Imika waxaa jira kawax ahaan system aan sameynay oo hodheelada markaa cuntaan cashuur 5% baa ku jirta. Hodheelada isagoo systemkiisa isticmaalaya, marka aad wax cunto, orderka aad cuntay sidiisa wuxuu u tagaa serverka wasaaradda maaliyadda. Waxaana ka dhexeeya integration aan isku xidhnay systemka hodheelka uu isticmaalayo iyo serverka wasaaradda maaliyadda. Instead of aan device labaa soo dhigi lahayn ama qalab labaa soo dhigi lahayn, waxaan isku xidhnay systemkii maaliyadda iyo systemkii hotelka. Kaan lahayna waxaan dhignay device yar, device ka yarna xogta wuxuu dirayaa maaliyadda. Marka qaabka systemadu integration isku weydaarsadaan, kaasaan example fiican ood fahmi karaysaan ood aragteen kolley aan u soo qaadan karaya. Kalabada su'aalo intaasaan ayaan ku soo koobi lahaa maadaama waqtigu yaryanayo.
Cabdisamed.
Horta marka la sheegayo inankaasi wuxuu soo hadal qaaday su'aashii ahayd in connectivity uu gaari karo deegaamadii.
Waay.
Horta markaynu literature aqoonta ka hadlayno, qofku capacity ahaan ma isticmaali karaa systemkii baa ka horeysa, oo literacy educationka caadiga ahaa ma gaadhayaa dhammaan wadankii oo dhan?
Waxaad leedahay aqoontii qofkii ma leeyahay miyiga joogay intaan la geynba adeegii ma isticmaali karaa?
Ha, absolutely. Markaa dadaalo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda isgaarsiinta ka dhexeeya, Horta waxaa la isku dayayaa in bal iyadana waxbarashada laftirkeedii inay daadegto. Marka waxbarashadii daadegto uu qofkii literacy uu yahay oo aqoontii aanu illiteracy, aqoontii caadiga ahay. Iminka qofku qofna waa qof aqoon leh,
qofna qof aan aqoon lahayn.
Aqoon lahayn. Markuu qofku aqoon caadiya oo caadiya uu leeyahay oo tani basic educationkii ahayd wuxuu ka fahansan yahay, ayuu isticmaali karaa computerkii ama uu digital isticmaali karaa. Marka su-aashii caafimaadka laftirkeedu related bay la tahay, oo dee qofkii miyiga joogay markaynu soo qaadano, capacitygiisii horta ma leeyahay inuu systemkii soo isticmaali karo? Waxaa jira systemya wacyigelinta. Iminka tusaale ahaan systemkan awarenesska ee Oxfam ay sameynayso qeyb weyn buu ka qaataa. Wasaaradda kalluumeysiga filaya inay aada ugala shaqeynayso in disaster risk, national disaster risk, iminka duufaanaa dhaca, waxaa dhaca daadad soo rogmanaya, meelaha aan mobilkiisagoo qofku isticmaalaya smartphonekiisii mushkilad markuu dareemo inuu soo gudbin karo, isla markaa halkaa uu joogo digitally inuu odhan karo halkaa xaalad noocaasa ka jirta, systemkiina markaa laga eegi karo, lana cabiri karo mushkiladdii intay la eg tahay, halkay gaari karto, deedna warbixintii markaa ay systemkii kusoo dhacayso, laga go-aan qaadanayo, wacyigelin la sameynayo. Iyo governmentigu inuu daadego, number one waxaa ka ah aqoonta iyo wacyigelinta. Horta dadkii inay fahmaan in systemkan teknolojiyadda uu muhiim yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Way, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba, waan idiin wada mahadnaqayaa. Cabdisamed Jimcaale iyo Cabdisamed Khadar, Cawil Axmed iyo Cabdiqaadir Maxamed, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa iyo kasoo qaybgalayaashaba. Doodeena waktigii aynu ugu talagalnay bay xoogaa dhaaftay. Ujeedada doodeedana waxay ahayd ay muhiimadda saaraysay isbeddelka casriyeynta iyo caqabadaha soo jireenka ah ee dowladnimada iyo kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland saaran, waxaanay dejin doontaa aasaaska mashaariicda mustaqbalka ee mudnaanta siinaya isku dhafka hufnaanta iyo adeega dowladnimada ee Somaliland inay kor u qaado, bulshadana ay wada gaadho. Doodeenna nuxurkeedu waa taas insha Allah, laakiin mowduucani maadaamuu yahay mowduuc ballaaran, insha Allah waan la sii wadi doonaa wasaaradaha adeegani bixinaya iyo dadka kale ee qeybta ka ah in mashaariicdan iyo adeegani uu casriyoobo. Aad baan idinku mahadnaqaya iyo bahda MMTV kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Iliga. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah u diraado, nabadgelyo.